Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan kacdoonkii dadku ka kacay arrinta cusbitaalka ee dadkii cabanayey iyo jawaabtii madaxweynuhu bixiyey oo noqotay uun sawir iyo dhunkasho. Arrintaasaan doonaya inaan isu taago. Madaxweynuhu uu tegey meesha, dad loo sii diyaariyey baanu la kulmay, kuwii hadlayey eenu wejiyadooda barannay ee cusbitaalka yaallay, ee qaarkood markay hadleen la yidhi habeennimadii waxaa lai diiday inaan kaadidii laga sii daayo, waad hadashay aawadeed. Lama horkeenin, umanuu tegin. Kuwaasaanay ahayd cabanayeen uu tago. Maadaamaanu kuwii u tegin, qaar loo sii diyaariyey uu u tegey, wuxuunbay noqonaysaa uun bukaankii weli bukaanka u jawaabayay, weli waalkii wax alla wuxuu bedelay ma jirto. Waayo runtu waxay ahayd kuwii cabanayay cusbitaalka yaallaanay joogaan, waa la helayay in kuwa uu ummadda horteeda waxay ka cabanayaan ay inoo sheegayeen, public ka sheegayeen, uu ka dhegaystaabaheed oo wixii uu ka qaban karaya markaa dee uu ka ballan qaado. Hadda may dhicin. Qaar loo sii diyaariyey oo weli jawaabtii bukaanka bukaanka u jawaabaya uun ah ayuu madaxweynuhu la kulmay. Waxa laga cabanayay ugu muhiimsanina waxay ahayd dawooyinka qaaliga ah ee macaashka la dul saaray ee lagu naasnuujinaya ragga la og yahay ee madaxweynaha la haybta ah in meesha ay ka baxaan oo meesha aan macaash laga raadin, inuu taa u ballan qaado ayay ahayd. Isaguu garab maray. Waxay u eeg tahay inuun sawirkaa iyo dhunkashadaasuun doonayo in arrintaasi lagu dababaso, daacadna aan waxba looga qaban. Runtii arrintaasi shacabka Somaliland oo dhan way gelgishay. Waxa ay dadkii ka hadlay ee ka fal celiyey ee wasaaradda caafimaadka ku shaqo lahaa waxay sameeyeen cadaawad iyo mas'uuliyad darro. Telefishinka qarankaa sameeyey, agaasimaha cusbitaalkaa sameeyey, wasiirka caafimaadkaa sameeyey. Dhammaantood waxay ahaayeen dad cadow ah oo waxa meesha yaalla ee la xallin karo ee xalkii ayagu ay gacanta ku hayaan iska indhatiraya, oo dadkii cabanayey ee runta u cabanayey hadalkoodii deedifeeyey oo difaaca ka galay, oo bukaankii bukaankana u isticmaalay, oo warbaahintii ay lahaayeen ee inay iyaga u cabashadooda la soo dhiga ay ahayd ayaa la soo dhigay kuwii haddii Alla kuu roon yahay cabanayey kuwii kale u jawaabayay. Runtii arrintaasi waxay fashilinaysaa qiyamka iyo dadnimada iyo damiirka ku jira kuwa dowladdaynoo ah. Isdifaaca mooyaane wax kalooy garanayaan ma jirto. Difaacina meeshuu la galay dee waa kaa bukaanka ula galay in bukaan bukaan laga hor keeno. Haddaba waxa weeyaan xal baa la doonayey. Xalkii miyaa la helay? Jawaabtu waa maya. Maalintii aan ka hadlayey barnaamijka ka duubay, Cabdiraxmaan Cirro muu imanin dhakhtarka. Isagoon imanin baan hadloon ku uri ninkaas haddaan aqaano inamadii wuxuun bay odhan doonaan soo baxoo sawir la soo gal, ilaan sawirka mooyaan wax kalama yaqaanaan. Cidina iima sheegin, mana ogeene, dee waan qiyaasayo in la barto dee waynu dee hoos joogin oo waxa ka suuro geli karaa iyo wax kale waa kala garanayna. Tabtii aan sheegaya bay noqotay oo xalkii wuxuu noqday inuu Cabdiraxmaan yimaado oo dadkii dhundhunkado, sawirna la galo, qaar bukaankii ka midoo loo sii diyaariyeyna uu su'aalo yarayoo gaaban weydiiyo oon macno ku fadhiyin. Maxaynu uga baahnayn hadduu ninkaasi meesha yimi in wixii laga cabanayay uu taabto, in kuwii cabanayey ee ay ka muuqatay darxumada iyo dhibaatadu ee ina lahaa kuwii hadla ee lahaayeen hadalkii markaanu hadalnay habeenkii baa kaadidii laygu dhajiyo layga sii dayn waayo loo diida kaadidii layga sii daayo. Ma arrin fudud ba? Miyaanay afkala qaad ahayn? Miyaan Ilaahay ummaddan isku eegayn? Waxay ahayd haddii inuun damiir jiro oo ama isaga uu ku jiro madaxweynaha ama kuwa ag jooga uu ku jiro, waxbay beddeli lahaayeen oo ficil bay wax ku beddeli lahayen. Waayo lacagta maxay meeshan ku baxda, cidda macaash ka raadisa ee lacagtu ay ku soo dhacdaa waa qoyska madaxweynaha. Waxaynu ognahay oo caddaana oo.
Oo aan been ahayn in xildhibaan Ogaal oo qoyskiisa ka tirsan ama jifadiisa hoose ka tirsan madaxweynaha uu macaash ku qaato dadka aynu arkaynay siday yihiin iyo xaaladdooda ku sugantay. Sabab macaashkaa loogu baahan yahayna inuu dilaalo oo naasnuujinahayna ma jirto, waayo maadaama lacagtii dowladda laga dirayo, dee iyadoon cidina u dhaxayn, cidina dilaalin, cidina macaash qaadin baa loo diri lahaa, ila meel laga macaashaba maahee. Dabeeto wuxuu madaxweynuhu ka saari lahaa macaashkaa, dawadan loo soo iibinayaabaa markaa mid jaban noqon lahayd oo bilaa macaasha. Inamadu waxay inoo sheegayeen in dawadii dowladda xafiiskeeda lagu iibinaya, dhakhtarka lagu iibinaya, ay ka qaalisantayba tii suuqa, waayo intuu suuqa ka soo iibsadaa dee fuulayaabo macaash saaraya, deeto way kasii qaalisanaanaysa. Hadduu ka naxayo ummaddan, wuxuunbuu laa Ogaalow meelahaagaa kale oo orodoo kuwan iskaga tag, oo wuxuu noo ballan qaadi lahaa inuu shalay idhaahdo waan ka daayey inaan in cid u dhaxayso dawada iyo maxayday iyo dhakhtarka, ila cid baa u dhaxayso macaash qaadanayse. Inama odhan, waanay u fududayd uu samayn karay, laakiin in macaashkaasi u soo dhaco jifadiisa iyo inankaa ku naasnuujinayo ayuu ka doorbiday dadkaa. Waa qodob. Qodobka labaad, dhakhtarka dhimirka waxaa jirta lacag la saaray qaadwalayaasha oo loo saaray dadka dhimirka oo daad ah oo cusbitaalkaba ku filaan lahayd marka la ururiyo, iyana isla guriga madaxweynaha ku dhacda. Raashin yaroo loo kariyey, wax yaroo bilaa macno ah mooyaane wax loo qabtaana ma jirto. Haddii intaas oo qura uu madaxweynuhu samayn lahaa, inuu gurigiisa iyo jifadiisa lacagta ku dhacaysa oo qura uu ka dayn lahaa oo siin lahaa bukaanka cabanaya ee Ilaahay wax ka weydiinayo ee ugu dhaartay, isbeddel baa dhici lahaa. Madaxweynuhu wixii gurigaaga yaallay iyo macaashkii gurigaaga yaallay ayaad xal oo biyo kaaga fudud oo hadalkaaga ku xidhan ayaad joojin kar wey. Dadku inay intaa fahmaan baa muhiima. Ma dulmayo, been ka sheegi maayo. Gurigiisay ku dhacdaa lacagta dhimirka ee qaadka looga gooyo iyo taa Xasan Ogaal qaadanaya ee maxayda macaashka ah. Labadaaba hadduu meesha ka saaro, cabashadan waa ka bixinay. Dhowr mishiinna uu u soo iibiyo wuu heli karayay, oo waxay kaga baxdaa maalin walba qaaraan waxba ugu filan qaranka ayaa gurya loogu dhisaa ama baad loo siiyaa ama waxa ma garanaysaa si kala qaldan bay kaga baxdaa. Naftaasaana ka qaadaysa wax walba. Reer Somaliland waxaan leeyahay, yaynaan noqonin soodhe. Soodhe inaynu noqonno, inu marka horena kacno, hal laba cishana ka sheekayno wixii sax maaha. Waxa dadkaa ku dhacay guri walba way ku dhaceen. Kuwa samaynayaana waa nambar tirsan oo qoys weeyaan iyo hebel iyo hebel iyo heblaaya la yaqaano. War haddii aynu Ilaahay ka baqanayno oo culimo jirto oo dad xori jiraan oo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqanaynin, arrin laga aamusi kara maaha, ha ka hadlaan. Oo madaxweynuhu gurigiisii weeyaan waxaan laga cabanayaa, gurigiisu ummadda faraha kala baxo. Maxaa galay? Miyay u dhimanayaan maanta? U dhiman maayaan dee. Qayladaasi way damilayd haddii macaashka laga daayo basadda ku dhacaya ee gurigooda. Ninka ay ka dhabahayd ee ku dhawaaqay mishiin ina Xaashibuha, mishiinka Cirra ku dhawaaqi waayey buu ku dhawaaqay. Way dhibto, way gubtay. Markii bay la hadleen qolada Kulmiye halkaas ka fadhida, waxba haynin, oo ayaga dee hoos fadhida, oo ayagu shalay ay ka bixinayeen xafladdii ay ku qabsadeen Ambasador lacagteedii calamadii ay ka bixiyeen, ayay yidhaahdeen soo baxo oo ka daba hadlayna Xaashiyo, laba mishiin baan ku dhawaaqnay, dhaha annagaa lacagta bixinayna. Ilaah baan idinku dhaarsan halkan, bal dadka inoo mas-uulkiisa u fikrayaan isa u dhaqmayaane. Markaase kuwiin inta soo yaaceen, waa xisbigii mucaaradkaaba xisbi kaloo mucaarad lagu karbaashaya, kuwiina inta halkaa soo yaaceen bay dhahdeen laba mishiin baanu bixinay. War yaa Ilaahay isa yaqaan. Dadka maanta siyaasiyiinta inoo ah iyo mas-uuliyiinta inoo ah iyo kuwa hunguraynaya iyo kuwa inoo talinaya, kuwa saa u fikraya, waa ayaan daro. Shacabkii baa mucaarad, xisbiya ma hayno. In Xaashigaasaa firgfirglaho isagana dee dagaal baa lagula jiraa, oo kaa madaxweynihii dhammaa kolba la odhanayo hebel baa ka soo baxay ee kula kulmaya xafiiskiisa ee ku mashquulsan waxaa bilaa macnaa ah. Wuxuu burburinayaana waa institutionadii inoo dhisnaa iyo dimuqraadiyaddii iyo dooq kaleba yuu jirine. Innagu dadka dooqoodii aan noqonna xisbiyada Kana dhex fadhiiso, kana la dagaalan, halaynagu qasbanaaday weeyaan waxa la samaynaya. Innaga halaynagu qasbanaado, choice kale yuu jirinay, ila waynaga wax walba qarribnay, ka soo ooda meel walba. Waa intaa waxa la leeyahay ee aanu diidnay annaguna. Qaar badan baa idhaa, maxaad Kulmiye u maagaysaa? Deeba Kulmiyaa jira, shoodho Waddani buu noqdaye, waa taa la isticmaalaye. Maxaa sow ummaddan codkeedii laguma ciyaarin dimuqraadiyaddii oo xisbigii xisbi kale lama hoosgelin? Haddaanu meel cidla oo meel sii daba joogto aanu ka mid noqonayno ama aanu taageerayno, sow kuwa laga mid noqonayo maanaan galleen oo reerkayagiiba ah? Kuwaasaanu dee gelli, kuwa sii daba fadhiya miyaanu gelli? Waxaan la yaabaa kuwa taageeraya kaa ee dowladdana dhaliilaya. Oo maxaad ku dhaliili dowladdii? Waabad hoos joogtaa. Kala dhaliilaya ku dhaama ka intuu laysan qaatay mucaarida isagii lagu shaqaysanayo ayaa cid walba ka liita. Aan ku noqda mawduuca reer Somalilandow, shacabkaa maanta mucaarida oo tusay mucaaradadii ugu adkayd dowlad xukuumadda, oo weliba run ku mucaaradaya oo xaqoodii ku mucaaradaya. Waxaan leeyahay shacabka waan idinku hambalyaynayaa sidaa u soo jeedaan ee ugu u daba taagantihiin xaqiinna. Ma hayno dowlad. Waxaa laynagu musuqu maanta maalinu ka badan yahay weligiina ma soo marin, weligiina ma soo marin. Waxaa la marayaa heerkii Jabuuti. Jabuuti baa qofka dowladda u shaqeeyaa lagu odhanaya daaraha isagaa dhistay oo laba dabaqadood noqotay. Tii baa laynagu wadaa inaan labadaa dabaqadood noqono, dabaqaa dowladda xoolahoodii ku takrifalaya, waxay doonaan samaynaya, iyo dabaqaa dee keliya kaadida laga sii daynaya, kaadi ku dhegantay. Oo labadaa dabaq inay noqonaa la doonaya. Ceeb maaha, xaaraanna maaha Jabuuti. Maxay boobku iyo musuqu iyo jibalasku waa caadi. Halkii baa layna geenaya. Dowladnimadeennii iyo xisbiyadeennii mucaaradka ahaa ee ku daba taagnaan lahaana waa taa jeebka lagu ridanayo ee la doonayo inaynu noqono iyana Jabuuti oo xisbiga RBBG ina maxay ina Cumar Geelle uu lahaa ee keligii mar walba loogu celinayey, kii inuu noqdaa la doonaya. Sababta xisbiyadeennii qaarna loola dagaalamay, qaarna jeebka lagu ridanayana waa sidaa. Marka waxaynu leenahay Somalilanay, shicibka mucaaradadiisii wuu buuxiyey. Waxaan leeyahay mucaaradadiisi naasiyey noqonin mid soora oo laba cisho ah, laakiin waa inay noqotaa mid aan harin ilaa natiijada la gaadhayo, laga gaadho wixii mashaakilkii yaallay xalkiisa la keenayo. Mashaakilka xalkiisii lama keenin. Lacagtii gurigii madaxweynaha ku dhacdaa, xildhibaankiisi bay ku dhacdaa. Inta lagu badbaadi karana waa intaasu ka joojiyo. Ilaa intuu ka joojinayo yana ka harin.